Muwaadiniin Soomaaliyeed oo dil iyo dhaawac loogu geystay wadanka Koonfur Afrika, sida uu ku ambaqaadayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa waxa ay gudaha dalkaasi dil iyo dhaawac ugu geysteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka mid ah kuwa ganacsi ahaan u tegay dalkaas. Kooxda burcadda ah ayaa weeraray goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Durbaan ee gobolka Koonfur Afrika. Kooxda burcadda ah ayaa weeraray goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Durbaan ee Koonfur Afrika, iyaga oo dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cilmi Dhagoole Xaashe. Sidoo kale kooxda burcadda ah ayaa goobtaasi ku dhaawacay laba qof oo kale oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaalida, iyaga oo falkaasi kadib goobta ka baxsaday. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in kooxda burcadda ah ay dhac u geysteen dukaamo ay Soomaali leeyihiin, isla markaana aysan jirin dad u soo gurmaday Soomaalida dilka, dhaawaca iyo dhaca loo geystay. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa inta badan dilal iyo in la boobo hantidooda Soomaalida loogu geystaa, waxaana la sheegay inay falkaas kordhaan markii la gaaro bisha ugu dambeysa sanad kasta ee Diseembar.